الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan kariimka ah, Suuratu Tawba, aayadda 46. Qaala tacaala: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Waxaan soo haynay munaafiqiinta jihaadka in ayan rabin, ay been sheegaan, ay cuslaystaan, cillad aan jirin ay sheegaan. Marka meesha waxaa laga sheekaynayaa dad munaafiqiin ahaa inay baxaan loogu talagalay, laakiin khiyaano iyo cudurdaar beena intii sheegteen haray, kuwaasa laga sheekaynaya. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen kuwan munaafiqiintoo ka haray duulaanka, alkhuruuja, bixitaan hadday dooni lahaayeen, laa cadduu, waa u diyaargaroobi lahaayeen, lahu, jihaadka, cuddatan, diyaargarow. Walaakiin hase yeeshee, kariha Allahu, Ilaahay ayaa nacay, inbicaathahum, bixitaankooduu nacay, fathabata, Ilaahay waa uu wahansageliyey, hum, munaafiqiinta wuu wahansageliyey. Waqiila, waxaa lagu yidhi, uqcuduu, fariista, maca alqaacidiina, kuwa fadhi macod la fariista. Waqiila lahum waa walow araadu alkhuruuja laacaduu lahu cudda. Hadday bixitaan rabi lahaayeen kuwan cudurdaarka beenta sheeganayo, hadday rabi lahaayeen inay baxaan, u diyaargaroobi lahaayeen, laacaduu lahu cudda. Alcudda waxaa la yidhaahaa isticdaada la yidhaahaa, faraska iyo zaadka iyo hubka iyo la diyaargaraysaa cudda la yidhaahaa. Cuddadaasay samaysan lahaayeen. Walaakin kariha Allahu bicathahum, hase yeeshe Ilaah ayaa nacay bixitaankooda. Inbicaathahum macnaha khuruujahum wa inbicaath bacatha mudaawaceeda waa inbacatha, bacattuhu thuma bacatha, waan diray asaga wuu dirmay. Idan Ilaahay wuxuu karhay inuu diro uu jihaadka u fududay, waa u nacay. Fathabitahum, waa alla waa uu wahanso geliyey, takaasul iyo wahansi alla ku shubay, ku abuuray. Waqiila qcuduu maca alqaacid, macnaa qiila lahum, maqaadiir ahaan ayaa waxaa lagu yidhi fariista dadka fadhiya macooda, islaamaha iyo waayelada iyo ilmaha iyo guriga jooga iskala joogaa la yidhi, habixina. Maqaadiirta tiray ma ogi, amar alle oo ugu soo rogmi ma aha. Maqaadiirtaa tiray jooga, wayna joogeen. Waayahay, lafdigan dhahaayo fathabatahum, al waa uu wahanse geliyey. Lafdigan ee Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa qofka xumaatada sameeya ciqaab waxaa looga dhigayaa in wanaaga laga cusleeyo, laga cusleeyo. Mithaal, qof baa wuxuu aadi jiray khudbada, hal khudbuu baajiyey, waxaa lagu imtixaanayaa dhowr khudbo kale inay ka baaqdaan. Maxayna dembigii hore abaalkiisa wa dembigii hore ayaa looga goynayaa. Laakiin hadduu yahay qof toosan, hadduu yahay cibaadad alleh, waa u fudaynaya. Low kharajuu fiikum, low kharajuu, munaafiqiintan hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdeena hadday bixi lahaayeen, idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, maa zaaduukum, ma ayna idin kordhiyeen, ilaa khabaala, fasahaad ma ogiye. Wala awdacuu, fasaad ay dedejin lahaayeen, khilaalakum, dhexdiina. Yabquunakum, waxay idinla doonayaan, alfitnata, cadaawada idinla doonayaan. Wa fiikum, muminiinay, waxaa idinku dhex jira, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum, gaalada u dhegaysi badan, munaafiqiinta soo hartay u dhegaysta, war u geeya. Wallaahu alle caliimun, alle og waay, bidaalimiina, dhaalimiinta oo gaalada al waa ku warqaba. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Hadda waxaa laga inaad rabtaan inay idin raac, inaad rabtaan, haddayba dhici lahayd inay idin raacaan, fasaad maahane khayr ma ayna kordhiyeen. Maa zaaduukum, ma ayna idin kordhiyeen, ilaa khabaalan, ifsaadan ma ogiye, namiimnimo iyo wax isku dirid iyo wax xadid iyo waxaasun bay keeni lahaayeen. Wala awdacuu khilaalakum, wala macnaha awdacuu asracu lfasaada khilaalakum, wala awdacuu, fasaaday ku degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhex inay idin fasaadiyaan, isku kiindiraan, cadaawad ay idinku dhex shubaan ay ku degdegi lahaayeen. Yabquunakum alfitnata, waxay idinla doonayaan fitnata, alcadaawata, Cadaawada idala rabaa say iskugu si fiimaa baynakum aad isu cadaawadsan lahaydeen ka shaqaynayaan. Wa fiikum samaacuuna lahum, kuwa soo haray kuwa u dhegeysta idinku jira, samaacuuna kuwa dhegeysi badan, macnaha akaal oo kale, mubaalaqa waay, aad u dhegeysta ayaga warka u geeya ee idinku dhex jira. Idinka soo baxay oo mujaahidiinta ahoo quman, dada idinku dhex jira oo jawaasiis ahoo munaafiqiinta iyo gaaladu warka u geeya. Wallahu caliimun bidaalimiin, allan wuu ka warqaba dhaalimiinta. Dhaalimiinta saa u dhaqma Alle ayaa og, idinkama ogidin macnaha. Laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuura xataa jaa alxaqu wadahara amru llahi wahum kaarihuun. Laqad xaqiiqa, laqad ibtagaw, xaqiiqa way dalbeen, way dooneen, alfitnata fitna iyo ay dooneen, cadaawad ayay dooneen, min qabla horaan, waqallabuu way rogrogeen, laka adiga, alumuura umuurta ay ku rogrogeen, xataa jaa ilaa uu yimaado, alxaqu xaq ilaa uu yimaado, umuurta ay rogrogayeen, wadahara ilaa uu daahiray, amrullah alla amarkiis ilaa uu daahiray umuurtay rogrogayeen, wahum ayagoo kaarihuuna kahanaya. Laqad ibtagaw alfitnata min qabl, ibtagaw alfitna waxay dooneen fitnay dooneen, cadaawaday dooneen dhexdiina, min qabl waa goorma? Min qablu qabla hada zaman, waqtiga kan hortiis, maalinta nabigu Madiine yimid ilaa waqtigii Tabuk laga soo gaarayay waxay abaabuli jireen shirqool oo aad u dhib badan. Waqallabuu laka alumuura, weliba umuurta adiga ay ku rogrogayeen, hadba shirqool, hadba shirqool ay ku rogayeen, xataa jaa alxaqu wadahara amrullah, ilaa uu xaqi yimaado. Xaq muxuu yahay? Annasru, wa nasrullah ilaa uu yimaado. Wadahara amrullah wahum kaarihuun, ilaa amarka Alleh uu daahiro ayagoo kahanaya. Amarka Alle waa kee? Diinta gargaarkeeda, wa diinta u gargaarkeeda in la fidiyey oo Alleh Maka u fududeeyey wa. Wahum kaarihuun, weli ayagoo kahana weliba. Wahum kaarihuun, lafdigan Qur'aanka wuxuu noo sheegayaa wahum kaarihuun inay yihiin munaafiqiinta kuwa kahana. Maxay kahanayaan? Xaqa inuu daahiray kahanayaan, Alla marka inuu yimaday kahanayaan, muslimiinta inay guulaysanay kahanayaan. ومنهم من يقول أذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا. ومنهم waxaa kamida munaafiqiinta man ayaa kamida qof, man ayaa kamida duul, yaquulu dhahaya. Man hadeer waa hal qof ayuu ahaa warka asaga. Wa minhum waxaa kamida munaafiqiinta man qof ayaa kamida yaquulu dhahaya idan lii, idan aan iska hare, walaa taftinii rasuulallah, ha ay fitnaynin, alaa hooyay, filfitnati fitnati dhexdeed ayay saqaduu ku dhaceen. Wa ina jahannama, jahannamana lamuxiidatun mid koobta waay, bilkaafiriina gaalada koobta. Wa minhum man yaquulu udan lii, waxaa ka mid ah kuwa dhahay i idan aan iska haray, walaa taftini, ha i fitnayn. Nin la dhihi jiray Jad binu Qays oo munaafiq ahaa ee wuxuu yidhi: ha i fitnayn rasuulallow, anu waxaana shadiidulghulman ahay, haweenka ma sabri karo. Haddaan duulaan qaadno gabdhaha Yurub cadcad haddaan arko waa ku fitnoowaya, waa ka zanaysanaya, fitnadaas ha ii horkicin, iska kay dhaafuu leeyahay. Waa beentiis. Alle wuxuu leeyahay alaa fi lfitnati saqaduu, alaa fi lfitnati saqaduu, fitna ku dhacay. Hadda jihaadka u diidaaba fitna ahba, wax kaloo sheegay maxay ahaayeen? Jihaadka u diiday nafteedaas nafteedaaba fitna ah. Wa ina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin, waxa u dheeraada jahannama inay koobto kaafiriinta. Maxaa kaafiriin ka mid ah? Jihaadkoo la diido, oo in la diido la banaysto kufri waay, nifaaqa la qarsado kufri waay. Idan jahannamo ay waxay koobtaa gaaladay koobtaa, fitnadu ku dhaca iyo jahannamo ka horraysa, maxaaba u dafuula, maxaaba u badbaadayba. Wain tusibka xasanatun tasu'hum, wain tusibka xasanatun tasu'hum, wain tusibka musiibatu yaquuluu qad akhadnaa amrana min qablu wayatawallow wahum farixuun. Wain tusibka rasuul Allah, hadday ku asiibto xasanatan xaalad wanaagsan hadday ku asiibto, tasu'hum ayagaas way xumaynaysaa. Wain tusibka hadday ku asiibto musiibatun masiib hadday ku asiibto, yaquulu waxay dhahaan qad akhadnaa xaqiiqa waan qabsanay, amrana amarkanagi ayaan qabsano, meel fiicanaan kolka horeba qabsano iskaga harnay, min qabla hornaan Ay dhahayaan. Wayatawallow, way jeedsanayaan, wahum ayago farixuuna, farxaya. Wain tusiibka xasanatun, hadday ku asiibto wanaag, oo maxay wanaagga? Guul, gargaar, khaniimo haddaad heshaan, taasu'uhum, ayagaas way xumaynaysaa, way murgayaan, macnaha dhib dheeftaadayba dhibsanayaanba. Haye, masiiba tan waxaan idhi, hadda waxaan idhi masiibay ahayd, tan waxaan idhi wanaag ahayd aan leeyahay. Wain tusiibka xasanatun tasu'um, wanaag way dhibsanayaan. Masiibana, wain tusiibka musiibatun yaquulu qad akhadnaa amrana min qabl wayatawallow wahum farixuun. Hadday ku asiibto masiibo, dhib haddaad aragto, waxay dhahayaan qad akhadnaa amrana, allaylehe amarkaynan kolka hor aan meel fiican qabsanay, markaan ka haraynay meel fiicanaan qabsanay, si fiicana waxyeelan ay dhahayaan, min qabla, horaanba. Wayatawallow wahum farixuun, way jeedsanayaan, way idinka jeedsanayaan, waxay u jeedsanayaan gaaladii iyo munaafiqiintii inay u sheekayaane u jeedsanayaan, waa idinka tegayaan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakkal almu'minuun. Qul, waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, lan yusiibanaa, annakana ma asiibo, ilaa maa shay-un ma ogiya, kataba allaahu, alla uu qoray, lana anigu unoo qoray unbaana asiiba. Huwa alle mawlaanaa, gargaarahayna waay. Wacala Allah, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, mu'miniinta. Qul lan yusiibanaa, rasuulka la amraya, waxaad tidhaahdaa nama asiiba ilaa maa kataba allaahu lanaa, wax alla noo qoray ma ogi. Alle wuxuu noo qoray bas anagu dhaca. Masiiba hadday tahay, wanaag hadday tahay, qoraal alle lama dhaafi karo. Huwa mawlaana, alha waa gargaarahayna. Aayaddan qur'aanka waxay tilmaamaysaa qofka wanaag kastoo helo waa wax u qornaa, xumaan kastoo ay ku dhacdo, xumaan kastoo ay ku dhacdana waa wax u qornaa. Marna sheega qof haddii loo qoray ma seegayo, sinna uma seegayo, sinna uma seegayo. Wanaag ha ahaado sheega, xumaan ha ahaado. Huwa mawlaana, waxaa yidhi huwa alla mawlaana, waa gargaarahayna. Almawla waxaa la yidhaahaa alwali, axadka arrintaada tawaliya la yidhaahaa, tawaliya. Idan alla ayaana tawaliyo oo meel xun alleh maba noo dooraba. Waxaa dhacaysa qofka inay masiibo ku dhacdo, maca daalika ay khayr u tahay. Qof baa ilmihiisa iyo xoolihiisa ay dhammaadeen, wuu sabray, wuu dulqaatay, ajar iyo thawaab weyni ay aakhare u yaalla. Muuqaal ahaan masiiba loo arkaa, laakiin baatin ahaan waa u khayrba, waa u nicmo. Huwa mawlaana, mawlaana alwaliy huwa Allah, wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Alla dushiisa mu'miniinta ha tala saartaano. Falyatawakal waa amar, amarka waa waajib in alla talada loo dhiibto, mar kasta la tawakulo farad waajib waay. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibak. Hal tara, qul waxaad tirahda yaa nabiy Allah, hal tarabasuuna, mayaad nala sugaysaan, binaa annaka, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagood, labadii wanaagsaneed midooda ma ogiye, ilaa ixda alxusnayayni, labadii wanaagsaneed midoodana ma ogiye. Wanaxnu annagan natarabasu bikum, waan idinla sugaynaa, an yusiibakum Allahu, inuu alle idinku asiibo, bicadaabin, cadaab inuu idinku asiiban idinla sugaynaa, cadaabkaasoo min cindihi, alla agtiis ahaaday, ow biaydiina, masgacanahayna ahaaday ayaan idinla sugaynaa. Ee fatarabasuu, idinka suga, ina anagana macakum, lijirkiin xaana nahay, mutarabisuuna, kuwa idinla sugay, kuwa idinla sugaayanahay xumaatada. Qul hal tarabasuuna binaa, ayaga waxay dhihi jireen shucaradii hore say u dhamaato u dhiman doonaa, saa dhiman doona, iska suga dhihi jireen. Marka waxaa laleeyahay waxaad tidhaahdaa hal tarabasuuna binaa ilaa ixda alxusnayni, midna la sugaysaan labadii wanaagood midkood ma ogiye. Labad maxay ahaayeen? Ima shahaada wa ima adhafr walghaniima. Ma inaan shahaado helno oon guulaysano, oo shahaadad maxay tahay? Nala dilo oon dhimino oon aakhir aadno, derajadii weyneed aan helno. Derajadaas waxay tahay qof adduun ka tegey, aakhara tegey, janno galay, inuu adduun usoo laabto jeclaanaya, wiil alla ka baryaayo ma jiro shahiid ma ogiye. Shahiid wuxuu rabaa inuu soo noolaado, la dilo, soo noolaado, 10 jeer lasoo noolayo, la dilo rabaa si u helo ajar fara badan. Laakiin inta kale marba hadday janno galaan bes waay, wax ka maqan ma jiraan. Idan wanaaggaas umaad nala sugaysaan bes.
Wanaxnu natarabasu bikum, wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum Allahu bicadaabin min cindih. Anakana waxaan idinla sugaynaa Alla inuu idinku asiibo cadaab xaggiisa ah, oo ah cadaab fi dunyaa in la laayo, la khaniimaysto, la adoonsado, ima cadaab fi laakhira. Labada mid un ways. Qofka mar hadduu gaalnimo ku dhinto, labada cadaab haddii la doono waa kulmayaan, haddii la doono kan aakhir marna kama fakanayaba. Aw biaydina, mas gacanahayna, owda aad shay-een wa ima cadaabka aakharo, ima midka gacantayna oo inaan idin laayno. Fatarabasuu inaa macakum mutarabisuuna. Suga, nala suga masiibo, annakana maciina annakoo ah waxaan idinla sugaynaa masiibo. Inaa annaka macakum xaalana la jirkiina mutarabisuuna, idin sugaynaa, oo macnaa masiibadiina sugaynaa waay. Qul anfiquu dawcan ow karhan lan yutaqabala minkum. Qul, waxaad tidhaahda yaa nabiy Allah, anfiquu, nafaqeeya, dawcan idinka ogol nafaqeeya, ow karhan idinkoo qasban nafaqeeya, lan yutaqabala, lama aqbalaayo, minkum idinka lidinkama aqbalayo. Maxaa yeelay inakum idinka kuntum waxaad ahaateen qowman qowmaad ahaateen faasiqiina, daacad Alla ka baxay. Anfiquu dawcan ow karhaa, xoolo bixiya, idinka ogol bixiya, mase idinkoo idin qasbay bixiya. Kan ogaalka muxuu yahay? Is ahaantooday u keenayaan si ay muslimiinta ay ooga badbaadaan, zakadii iska keenayaan. Haddii kale jihaadka kharajka loogu talagalay keenayaan ayagoo daacada. Haddii kale waa la qasba, ayagoon ogoleen ayaa xoolaha laga qaadaya. Ila zakadu waa laga qasbaa, ma oge, ma ogola ayaga, qasaba looga qaadaa. Ogolaada masdiida, la yutaqabala minkum, maba laydinka aqbalayaba. Marba haddii iimaan laydinka waaye, ma laydinka aqbalayo. Ayaddan waxay sheegaysaa inaan laga aqbalaynin cibaado dhanba qof Alla ka baqaayo ma ogiye. Qof Alla ka baqaayo ma ogiye, cibaadada qof kale lagama yeelayo. Alla wuxuu yidhi fi suurati Almaa'id, aayadda 27aad: watlu calayhim naba'a banay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Malushaahidkan mid u damba way u dambaysa. Inamaa in kalma yataqabal Allah, Alla wuxuu ka aqbalaa un min almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa bes. Qabiil isaga lama yeelin, qurbaankiisa lagama aqbalin, Habiila laga aqbalay. Maxaa yeelay ase waxaa laga helay taqwa, qalbigiis laga helay. Malushaahidkaani lan yutaqabala minkum waay. Maxaa loo diiday? Cilid waatan, inakum kuntum qawman faasiqiin, waxaad ahaateen dad daacada Alla ka baxo, gaalo aad noqoteen. Ila nifaaqa waa gaalo qarso, gaalnimo qarsoon waay. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulihi wamaatuu walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Wamaa manacahum, uma diidin, kama reebin, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum ayaga xaggooda, nafaqaatuhum, nafaqadooda in laga aqbalo ma una ka reebin. Wamaa manacahum, uma diidin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum ayaga xaggooda, nafaqaatuhum, in laga aqbalo uma diidin, ilaa annahum, laakin annahum ayaga kafaruu, way gaaloween, billah alay ku gaaloween, wabirasuuli ay ku gaaloween. Taasa diiday, taasa u diiday in laga aqbalo cibaadada. Walaa yaatuuna, lama imaanin, asalaata, salaad lama imaanin, ma tukanayaan, ilaa wahum xaal kusaala ay yihiin kuwa wahansanaya ma ogiye. Walaa yunfiquuna, maalna ma bixiyaan, ilaa wahum ayagoo kaarihuuna, kahanaya ma ogiye. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wabirasuulih. Ma una u diidin in laga aqbalo sadaqada, in laga aqbalo ma una u diidin, ilaa waxaa u diiday annahum kafaruu billah wabirasuulihi, inay ku gaaloobeen Alle rasuulkiisa, ay ku gacanseeroonay diideen. Taasaa u diiday in la aqbalo cibaadadooda iyo sadaqadooda. Caalamka maanta intaasoo nooc ayaa la bixiya oo samafala ah, gaala ay bixisaa, waxba lagama aqbalayo camalkoodaas. Markay ugu roon yihiin adduunka loogu soo dedejiya, haddii kaleba habaan mantuuran way, waxba kama helayaanba. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa, salaad lama imaanayaan, ma tukanayan ilaa ayagoo wahsanaya ma ogiye. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, nafaqa ma bixiyaan ilaa ayagoo kahanaya ma ogiye.
Zakada xataa waxaa looga qaadaa si xoog ah looga qaada, ma ogiye caadi uma ogola. Walaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inahum yuri walaa falaa tucjibka, yay kaa yaabinin rasuul Allow, amwaaluhum maalkooda, xoolahooda yayna kaa yaabinin, walaa awlaaduhum awlaadoodana yay kaa yaabinin oo inaad u bogto yay dhicin. Maxaa yeelay inamaa inkaalmaa yuriidu Allaahu, Al wuxuu rabaa, liyucadibahum ayagaas inuu cadaabo raba, bihaa xoolahaasi awlaad uu ku cadaabo, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada inuu ku cadaabo raba, oo watazhaqa ay baxdo, anfusuhum nufuustood ay baxdo raba Alle, wahum ayagoo kaafiruun ah, wahum ayagoo kaafiruuna gaaloowey. Waayahay, walaa tucjibka, macnaha tucjibka waa faacil iyo mafcuul, ii kaa yaabinin oo adiga xoolahooda iyo awlaadooda intaad aragtood la yaabto yayna dhicin waay. Maxaa yeelay inamaa yuriidu Allaahu liyucadibahum biha, Al wuxuu rabaa inuu ku cadaabo xoolahaas, liannahu awlaada mas-uuliyad weynay sitaan, mas-uuliyadoodaas xanuuno iyo aridbax iyo raashiin iyo wax kastoo ay u baahdaan asagaa laga rabaa. Murugtaas inay dhibtaan la rabaa bis fil xayaati dunya, iyo xoolaha inay khasaaraan inuu ka badbaadiyo, inuu ka shaqeeyo, inuu maxaan rahdaa, inuu ilaaliyo, uu ku rafaado, saasuuba rabaa Alle. Liyucadibahum biha fi lxayaati dunya, adduunka intii uu ku nool yahay inuu ku rafaado ayuu Alle la rabaa. Hay aakharana watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, nafta inay baxdo ayagoo gaala ah, ayba ka gaari kari waayaanba cibaadada, maalkaas uu mashquulin. Maxaa yeelay qofka maalka badan leh badna cibaadadiisa waa yaraataa. Idan cibaadadaas yar waxa u keenaya maalkaasa u keenaya. Waxaa laga yaabaa soo salaad laga rabay in waktigii salaada iyo ay isku hagaagaan waktiga xoolaha la abaabuli lahaa. Waxaa laga yaaba waktigii salaada iyo in isku hagaagaan waktiga beerta la fali lahaa mise la goyn lahaa. Saa daraaddeeda waaba ku cadaa murugadaasaa lala rabaaba. Suuratul Daha aayadda 131 Al wuxuu leeyahay: Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaajan minhum zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru wa abqaa. Ha u taagin indhahaaga, ha siinin waxaan ugu nicmaynay oo aswaaj iyo xoolo iyo nicmo ah. Maxaa yeelay Ilahay arsaaqdiisa ka khayr badan oo janno ah. Xoolaha adduunyada dhib miiran wa. Wayaxlifuuna billaah, wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billah Allay ku dhaaranayaan, inahum ayagaas la minkum idinka inay idinka mid yihiin ay ku dhaaranayaan. Wamaa hum mana aha kuwaas, minkum idinka mid ma aha, walaakinahum hase yeeshe ayaga qowmun waa qoom yafraquuna baqaaya, yafraquuna baqaaya, yafraquuna fasirkan waa leedahay. Qowmun waa qoom yafraquuna baqaaya, haddii kaleba been sheegaaya. Waxay beenta u sheegayaan way baqayaan imaal idin dila ay leeyihiin. Wayaxlifuuna billaah allay ku dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Inahum laminkum, ayagaas inay idinka mid yihiin, ay rumeeyeen, mu'miniin ay yihiin ay ku dhaaranayaan. Meeshan waxaad ka dareemaysaa markay dhaaranayaan muslimiinta xataa inay ka shakiyeenba, inay ka shakiyeen dhaartaas ay ku gabanayaan, waxay rabaan inay ku badbaadaan. Wamaa hum minkum, maana aha kuwa idinka mid ah. Maxaase ka keenaya dhaarta? Walaakinahum qowmun yafraquun, hase yeeshe waa qoom been sheegaayo, baqaayana. Waxay kulunsadeen cabsi iyo been ay kulunsadeen, cabsi iyo been ay kulunsadeen. Aayaddan Qur-aanka waxay noo sheegaysaa wayaxlifuuna billaahi, Alla dhaarta inuu ku xiray ismigiis besa, kheyr inaan lagu dhaaran karin. Xataa munaafiqiinta naf ahaantooda dhaartooda waxaa la soo qaaday oo besa tan ay Alla ku dhaarteen. Waxaa suurta gasha Laata iyo Cuzaa iyo Manaata inay ku dhaartaan, laakiin Alle waxaa u xisaaban un dhaarta magaciisa ah, Alle kheyrkiis inaan lagu dhaaran karin. Xataa hadduu munaafiq yahay qofka, munaafiq xataa hadduu yahay, Alle kheyrkiis in loo fiirinayninba hadduu ku dhaarto. Low yajiduuna malja'an aw magaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaan magangal hadday heli lahaayeen.
Ow maqaaraatin, meese god hadday heli lahaayeen, oo mudakharan, makaanu galitaan hadday heli lahaayeen, lawallow, way jeesan lahaayeen, Ilaahay sheegays xaggiisay u jeesan lahaayeen, wahum ayagoo ah yajmaxuuna, degdegaya. Low yajiduu malja'an, hadday heli lahayn meel ay magan galaan, oo maxay tahay? Qalcaday jiri jire oo waaweyn oo dhagaxay waaweyn laho aan kusoo dusi karin gamuunada iyo warmaha iyo ila waqtiga waxaa la isticmaali jiray waran iyo gamuuna, dhagaxaan waaweyn in laisku wareejiya jiri jirtay oo lagu gabado. Hadday heli lahaayeen, jawaabta lawallow ilayhi waay, way u jeesan, meesha ku carari lahaayeen. Ow maqaaraatin, maqaara gaar waay, gaar god waa gaar. Hadday heli lahaayeen godad ay heli lahaayeen, lawallow ilayhi waay. Ow mudakhala, mise makaan ay galaan, meel ay galaan hadday heli lahaayeen, meel meeshay ahaataba, god ahaataya, bur ahaataya, meel ay galaan hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi wahum yajmaxuun, way u jeesan lahaayeen kaa xagga ayagoo weliba degdegaaya. Aadan waxay noo tilmaamaysaa fuulinimada ay qabaan munaafiqiinta. Ilaa haddii uu dhinto ninka muuminka ah, wuxuu rajaynayaa watarjuuna maa laa yarjuun. Ayaga waxaad rajaynaya mu'miniin haddaad tihiin wax idinka, watarjuuna min Allah maa laa yarjuun, idinka waxaad ka rajaynaysa Alla xaggiisa waxayn ayaga rajaynayn. Idinka jannada rabtaan, ayaga janna xataa ma oga. Idan munaafiqan hadduu dhinto, wuxuu aaminsan yahay inuu nafta ka baxday bes, waxba aan ka dambaynin. Laakiin ninka muuminka ah wuxuu aaminsan yahay hadduu shahiido inuu janno galay aaminsan yahay. Ninka cabsidan waxaa ku kordhiya ninka munaafiqa ah, wuxuu aaminsan yahay hadduu dhinto inuu majaan u dhinto, bilaash inuu dhinto aaminsan yahay. Saa daraaddeed cabsidooda zaa'id waa. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain ucduu minha raduu wain lam yucduu minha idaa hum yaskhaduun. Wa minhum, waxaa kamida munaafiqiin, man ayaa kamid a yalmizuka, kuga ceebaynaaya, fi sadaqaati, sadaqada kuga ceebaynaya kamid a, fain ucduu, haddii la siiyo, minhaa sadaqadii haddii waxa laga siiyo, raduu, way raadi ahaadayaan, way raadi ahaadaanoo way ogolaadaanoo qancaan. Wain lam yucduu, haddaan la siinin, minhaa sadaqada haddaan wax laga siinina, idaa isla waqtigaas hum ayaga yaskhaduuna, waa kuwa carayna, kuwa caraysan wa. Waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa jihaad weyn oo qaniim badan la helay oo la dhihi jiray Xunayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xool aad u fad badan la helay, aad u fara badan. Waa qayb maalkii uu qaybiyey. Waxaa jirtay qof xataa oo nabadoon ah oo la rabo dadkiisa inay soo diinta soo galaan, isagana diinta soo galay, 100 neef oo geela la siiyey, 100 neef oo geela. Nin munaafiqa ay arkay, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, icdil fa innaka laa tacdil, cadaalad sameeyo, adiga cadaaladna samayside." Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam: "Wayxaka, man yacdilu ilaa macdil." Helagaaga e, aniga haddaan cadaalad falin, yaa cadaalad falaaya? Markuu sii jeestay nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Ninka waxaa ka soo bixi doona, sayakhruju min di'di'i hada man taxqiruuna salaatakum fi salaatihim wa siyaamakum fi siyaamihim wa qira'atahu wa qira'atakum fi qira'ati." Dadka waa ninka wuxuu dhali doonaa dad cibaadadiina aad ku saluugtaan haddii tooda la fiiriyo, soonkin aad saluugtaan haddii kooda la fiiriyo, salaadin aad saluugtaan haddii tooda la fiiriyo, aad u cibaado badan. Maca dalika yamriquuna addiina kama yamriqu sahmu min arrimya, diinta ay ka fogaanayaan sida gamoonka uu oga baxo si degdega ganitaanka. Macnaa gamoonka markii la ganaayo, qaasada horteeda boqonaa jira oo la saaro. Boqonka markii laga gano, qaasada si deg u dulmaraa, si degdeg u dulmaraa. Saasoo kale u dulmaraya diinta. Yuu ku jeedaa khawaarijtii Cali bin Abi Taalib la dagaalantay ay gaalnimo ku sheegtay, waa kuwaas ninkaana dhalay. Waxaa la jira ninkan Dulkhuwaysir, Dulkhuwaysir magacii rasmigaana wuxuu ahaa Xarquus, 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 Xarquud ahaa, Xarquud, Xarquud ah magacii rasmiga ah. Wuxuuse macruuf ku ahaa Dhulkhuwaysir. Wuxuu lahaa gacan oo gumuda oo naas gabdheed oo kala ah oo timo dheer dheer ay ku yaaliin calaamadiiseed. Waqti nabiga alayhi salaatu wasalaam markii markaas nabiga in la dilaa la damcay, nabiga wuxuu yidhi: "Iska dhaafa." Asxaabtiisu dalaaliyey ma dhahay iska dhaafa, waa la dhaafay. Waqtiga Cali bin Abi Taalib iyo dadkii soo baxeen, Caliyaa la dagaalamay, dad badan oo ka dhameeyey.
Dad badan ka laayay, aad u badan. Markaasaa markii dadku ay ba'een oo badhaantooda ay duntay, ayaa wuxuu yidhi: "Ninkaas Nabi Maxamed ii sheegay, ninkaas ha laga doonaa dadkan." Waa la baxay, waa la doonay, waa la soo waayey, si kasta waa la waayey. Markaasaa wuxuu amray meel dad badan ay dulsaaran yihiin oo meyd ah inta hala faquu yidhi. Meeshaa la faqay, ka hoose u noqday soo gacantiisa sidiiya nabigu uu ku tilmaamaya. Cali bin Abi Talib radi Allahu tacaala canhu sujuudu shukr la dhacay. Wuxuu yidhi: "Ninka haddaan arki lahayn, waxaan u aamini lahaa dad mu'miniina oo ahlu taqwa ah oo cibaadada ka muuqata ad yaabto in inta ku dhammaadeen aamini lahaa," buu yidhi. Laakiin ninkan haddii uu galayba bes way dadka noola sheegay wa. Marka ninkaas ujeedkan muxuu yahay hadda? Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat, waxaa ka mid ah dad kuga ceebaya sadaqada. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, icdil fa innaka laa tacdil." Wuxuu yidhi: "Garsoor ma wadid, garsoor samee." Waa daradiis. Waayahay, ninka asaga ah haddii wax la siiyo, fain ucduu minha raduu wain lam yucطaw minha idaa hum yaskhaduun. Haddii wax laga siiyo way qancayaan, ma hadlayaan. Haddii wax loo diido soo ma ah, afkooda waa ka. Walow anahum raduu maa aataahum Allahu warasuuluhu waqaaluu xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluhu inaa ila Allahi raagibuun. Walow anahum, walow goor anahum ayaga raduu, hadday raadi ahaan lahaayeen, maa shayga aataahum Allahu al uu siiyo ay ku qanci lahaayeen, warasuulu rasuulkiis wuxuu siiyo hadday ku qanci lahaayeen, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna kaafigayn Allah waa Alle hadday dhihi lahaayeen, sayu'tiina Allahu al ayaana siin doona, min fadlihi fadligiisa wax naga siin doona hadday dhihi lahaayeen, warasuulu rasuulkiisa fadligiisa wax nagu siin doona, wax fadligiisa wax naga siin doona hadday dhihi lahaayeen, inaa anaga ila Allah xaggii ayaan raajicuun u noqon lahaa, inaa anagu ilallah alla xaggiisa raajicuun u noqonayna hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum. Jawaabu low aad loo soo fogeeyey. Wa inaa ila Allahi raaqibuuna kadib aad qadaraysaad leedahay, lakaana khayran lahum, taas u ficnaan lahayd. Macnaha hadday dhihi lahaa, hadday ku qanci lahaayeen al wuxuu siiyey oo mujaahidiinta wax la siiyo hadday ku qanci lahaayeen, rasuulka Alle wuxuu siiyey ay ku qanci lahaayeen, ay dhihi lahaayeen Allah nagu filan, xasbuna Allah ay dhihi lahaayeen, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa hadal mu'miniinta ay badan isticmaalaan waay. Marka haddana maxay leeyihiin? Sayu'tiina Allahu min fadlihi wa rasuuluhu, Alle ayaa wuxuu naga siin doonaa dheeraadka, waxyaalaha dheeraadka ah oo fadliga ah oo la siiyo mu'miniinta ayuu Alle wax naga siin doonaa, rasuulkan waa uuna siin doonaa. Innaa ilallahi raaqibuun, Alle xaggiisaan ka rajaynaynaa khayr hadday dhihi lahaayeen, he lakaana khayran lahum, taas oo khayr badnaan lahayd. Laakiin ma ayna sameeyeen, rasuulka aflagaadeeyeen. Waayahay, walow aydan ku cel mar kale, walow goor, walow annahum, walow goor annahum ayaga low goor waa kelimid, waa low waa xaraf, maca dalika xarf muxuu ahaa? Kalimatun dalat calaa macna fi gayriha walam taqtarin biaxad alazminati ahayd. Maca dalika hadda walow goor iska leenahay, naxwaha hortiisaan ku dhignay taa iyada ama ogey naxwa haddii la rabo, walow annahum haddii ayaga unbaa la ilaa bas, walow goor annahum ayaga raduu hadday raali garoobi lahaayeen, maa shayga aataahum alla al uu siiye hadday ku raali garoobi lahaayeen, warasuulu rasuulkiis wuxuu siiyey hadday ku qanci lahaayeen, oo qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna kaafigayn Allahu alla waay hadday dhihi lahaayeen, sayu'tiina Allahu al ayana siin doona, min fadlihi dheeraadkiisa wax naga siin doona ay dhihi lahaayeen, warasuuluhu rasuulkiisa wana siin doona hadday dhihi lahaayeen, inaa anagu ila la alla xaggiisa ayaan raaqibuuna ka rajaynaynaa khayr ay dhihi lahaayeen, he lakaana khayran lahum, taasa u ficnaan lahayd. Allahu subxaanahu watacaala aclam.